أفضل الأنبياء والمرسلين. Waxa aan marka ugu horraysaa mahadnaq iyo bogaadin aan la koobi karay aan u soo jeedinayaa ergooyinkii, taageerayaashii noo gartay, noo hibeeyey, ugu sharfay, na karaameeyey in aan noqonno guddoomiyeyaal aan kow ka ahay guddoomiyaha ururka Mideeye ee 5ta sannood ee soo socda. Waxaan Ilaahay marka ugu horraysa aan uga mahadnaqayaa in Ilaahayna ka baryayaa xilka iyo mas-uuliyadda inuu Ilaahay igu garab galo. Waa xil culus, waa mas-uuliyad culus, idinkuna duca ayaanu idinka baahanay. Xil kasta iyo mas-uuliyad kastoo la qaadaa waajibaad waxay leedahay culus, waxay leedahay howlgal, waxay leedahay in juhdi iyo qorshe uu la yimaado inta guddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeennadu oo hoggaamintoodu noqoto ummadda ay u noqdaan dad u hagar baxa, howlkara, awood la yimaada, cilmi tu, waayo aragnimo tu aqooneed, ta ugu weyna inay daacad u noqdaan qaranka iyo dadka iyo dalkaba. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan." Ilaahay ixsaanka wuxuu ka horraysiiyey cadaaladda. Qarankan iyo dadkani waa dad jid dheer u soo maray inay madax bannaanidooda iyo maanta istiqraarkoodan ay ugu hirgalo. Waxaase ay waajib ku ah oy shacbigu doonayaan dad u hagar baxa, hogaamiyayaal iyo madax u shaqeeya, u adeega. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Jibriil ku soo degay ayaa wuxuu weydiiyey laba su'aalood. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulullah, ma waxaad doonaysaa inaannu kaa dhigno nebi boqora oo dadka boqor u noqdo xukuma, mise nebi addoona?" Rasuulkii ugu afdalsanaa wuxuu ka doortay inuu noqdo nebi addoona. Dalkani wuxuu u baahan yahay cid u adeegta, cid u adeegta ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dad cid u shaqaysa oo si hufan oo daacadnimo ah oo karti leh. Laba awoodood ayaa dal lagu hogaamiyaa, wax loogu qabtaa. Waxa weeye waa awoodda kartida iyo awoodda daacadnimada. Afka qalaad character and competence baa la yidhaahdaa. Waxa weeye labadaa awoodood haddii hogaamiye kastaa yeesho, waxaa markhaatimo doontaa in dalkaasi uu hore u socdo, dadkiisana ay barwaaqo horseedaan. Waxa aan maanta farxad ii ah halkan garabkayga taagan, kumana faanayo, laakiinse waa amral waaqic, in uu Mideeye u taagan yahay magiciisii Mideeye, astaantii Mideeye, mabaadi'diisii oo ah inuu dalkan iyo qarankan mideeya. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad wuxuu ka soo jeedaa gobolkii Togdheer, gobolkii madax bannaanida Somaliland lagu qotomiyey. Gobolka guddoomiye ku-xigeenka labaad wuxuu ka soo jeedaa gobolkii Daraawiishta, Sool. Xoghayuhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkii xadaaradda iyo aqoonta ee Awdal. Halkaas waxaan arkayaa weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad Sanaag iyo Soolba wuu matalayaa, iyo anoo ka soo jeedaa gobolkii Maroodi Jeex ee hoggaanka iyo halabuurka iyo Saaxil. Labadaa gobol baan ka soo jeedaa. Waxa aan leeyahay Mideeye wuxuu astaantiisa ugu weyne waxa weeye waxqabad. Waxqabadku waxa weeye waxaynu leenahay tharwaad ama khayraad dabiici ah, aqoonteedii baanu leenahay. Waxaanu soo keenaynaa, golaha keenaynaa rag birta calaashaday oo aqoon-yahana oo sicir bararka Kula dagaalamo cilmi ay soo dejiyeen si dalkeennu uu helo manfac iyo sicir degan oo aan isbedbedelin. Waxaynu keenaynaa maalgashi dibadda ah oo aanu gelin doono bad iyo beriga. Waxaynu leenahay 350 hektar oo aynu wax ka beeran karno, 350,000 oo hektar aynu wax ka beeran karno, kaydkeenna cunto aynu yeelan karno. Waxaanu samayn doonaa biyo xidheenno. Biyaheenna way khasaaraanoo dhulkay galaan. Waxa aanu keeni doonaa inaanu ka faa'iidaysano dahabka buuraha yaalla ee ilaa imika aan wax soo saarkiisu yaryahay. Waxaanu keeni doonaa inaanu batroolka soo saarno oonu aqoonteedii la nimaadno. Waxay iman doontaa carruuraheennu 30,000 oo ayaa soo qalinjabiya. Waa inaanu shaqo abuur ku samaynaa, aanu cilmi iyo aqoon ku wadnaa. Shaqo abuurkana waxaanu naqaanaa sida loo sameeyo. Dhaqaale kobcin baa lagu sameeyaa, wax soo saar baa lagu sameeyaa. Taana waanu ka howlgalaynaa. Tiirarka dhaqaale ee ururka siyaasadeedka Mideeya ayay ko carruur damboo inaga shaqo beeraysaa ma imanayso. Waxa aanu samaynaynaa in aanu xuquuqda haweenka aanu kow ka dhigno. Haweenweynaha Somaliland waxaan ugu bushaaraynayaa Mideeya hadduu ku guulaysto xukunka dalka iyo talada hoggaankiisa inuu xuquuqda haweenka uu sugi doono, soo dhicin doono, haweene dambo xuquuqdooda la duudsiya inaanay imanayn. Insha Allah waxaanu ka dhigaynaa golaha fulinta 20% baanu siinaynaa, golaha dhexe 20% baanu siinaynaa. Haddii halkan aan lagu arag haween, annagu muunad ma naqaanin, macnawi waxaanu siinaynaa, wax macnawiya oo ay iyagu kaga qayb galaan hoggaanka. Waxa aanu dhallinyarada u abuuri doonaa meelo ay ku ciyaaraan, sports stadiums baanu siin ayaanu dhisi doonaa oo ay wakhtiga daayaca ay kaga faa'iidaystaan oo jidhkooda iyo maskaxdoodaba dhisaan. Waxaanu tiirarka caafimaadkaanu wax ka qaban doonaa odayaasheenna waaweyn ee inoo soo tacbay ee 60-ka kor u dhaafay, daryeel caafimaad oo free ayaanu u samaynayna. Waxaasoo dhami waxay ku imanaysaa qorshe, qorshe sugan oo la doonayo dalkan in lagu hogaamiyo. Walaalayaal, waxaanu samayn doonaa shaqada ama anshaxa shaqadu. Waxaanu ku tala jirnaa in labada gelinba la shaqeeyo, 3 saacadood